Xisbiyada Qaranka ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warqadda lagu sheegay in musharaxiin badan ay ku qaadaceen guddiyada doorashada iyo guud ahaan doorashada Soomaaliya. Warqadda la faafiyey ayaa waxaa lagu sheegay in liiska kooban 12 musharax ay diideen gebi ahaanba liiska guddiyada doorashada, iyagoo cuskanaya saraakiil ka tirsan hay'adaha nabad sugidda, shaqaalaha madaxtooyada iyo xoogaga wadaniyiinta ay buuxdhaafiyeen guddiga, taasoo aysan macquul ahayn inay qabtaan doorasho loo siman yahay. Haddaba warqadda baraha bulshada lagu faafiyey waxaa ku jira magacyo badan oo ay ka mid yihiin hoggaanka Madasha Xisbiyada Qaranka, balse waxay soo saareen bayaan ay ku beeninayaan inay qayb ka yihiin warqadaasi. Qoraal lagu soo qoray barta Facebooka Madasha Xisbiyada Qaranka ayaa ku qornaa sida tan: Madasha Xisbiyada Qaranku waxay caddaynaysaa inay waxba kama jiraan ay tahay warqadda lagu been abuurtay hoggaanka sare ee Madasha Xisbiyada Qaranka, waxaana lasoo raaciyey sawirka warqadda baraha bulshada lasoo dhigay oo ay ku taxan yihiin 12 musharaxiin oo mucaarid ah, waxaana ku jira hogaamiyaha Madasha Xisbiyada Qaranka. Dhanka kalena musharaxiinta kale ee liiskan ku soo baxay weli kamaysan hadlin mowqifkooda ku aadan warqadda la faafiyey ee lagu sheegay inay qayb ka yihiin, waxaana musharaxiinta ku soo baxday ka mid ah magacyadooda Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre, Daahir Maxamed Gele, Mustafa Sheekh Cali Dhuxul, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Maxamed Cabdiraxmaan Sirin, Cabdinaasir Cabdalle Maxamed, Xuseen Cabdi Xalane. Waa Cabdinaasir Xasan Saleebaan, Cabdinaasir Colombiya, telefishinka Gobonimo.